Horta xabadda waxaa la sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waan ku ammaanayaa, sababtoo ah barasaabka gobolka Awdal wakhtigan haystay run ahaantii iska daa waxqabad oo qabtee, magaciisa xitaa inaan la garanayn baan u malaynaya, oo aanu magaciisa ninkaaga horta garan maayo. Markaa wax fiican buu sameeyey maadaama uu bedelay barasaabkii. Wax alla waxa uu ka qabtay gobolka ceeb buu ku ahaa, faraha uu fiiqfiiqo iyo diina u caayo ayaan ku haynay. Alxamdulilah, haddii maanta madaxweynuhu naga gartay inuu xil ka qaado, waanu soo dhoweynaynaa. Barasaabka cusubna waxaan leeyahay, Tiimbarna waxaan leeyahay, halkii uu kani maray inuuna marayn baan qabaa oo uu gobolka wax badan ku soo kordhin doono, insha Allahu tacaala.
Waan soo dhowaynayaa madaxweynahaasi barasaabka uu soo wixiyey, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Saamayn badanna waa ku yeelatay gobolka. Xilkaa uu isku shaandhaynay Muuse Biixi gobolka Awdal xil buu ka dhex saari jiray awale, hadduuna qof ka dhex tuurayn waannu soo dhowaynaynaa, waayo goor kasta uu wax beddelo Muuse Biixi, nin gobolka Awdal ayuu xubin ayuu ka qaadaa, boos ka qaadaa. Haddii uuna maanta boos ka qaadin, dee waannu soo dhowaynaa, waannu oggol lahay, yaa isku shaandhaynta waannu oggol lahay, laakiin hadduu qof ka dhex saarayo, taa ma soo dhowaynana dee.
Madaxweynuhu isku shaandhayntaa uu sameeyey waxaan u arkaa dardargelin shaqo, waana loo baahnaa. Waxaan u arkaa barasaabka cusub ee gobolka Awdal loo magacaabay Tiimbaro, horta waan soo dhaweynaynaa. Waa nin gobolka Sanaa ka shaqaynayey, waa nin siyaasadda ku jira, inkastoona dee wax badan oo laga sheegaa aanay jirin oo Sanaagna wax badan oo xataa aanay jirin, laakiin anigu markaan eego barasaabkaa maanta xilliga ka degaya ee Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaa lagu xasuustaa wax badan intuu gobolka Awdal joogay. Cabdiraxmaan horta nin adag buu ahaa, nin adag oo maamul adag oo laga dambeeyey oo kala dambayntii soo celiyey buu ahaa. Gobolkana wuxuu la soo kulmay marxalado adag buu la soo kulmay, wakhtiyo adag buu la soo kulmay, marxalad maamul oo adag buu ka soo dabaashay. Cabdiraxmaan waan uga mahad celinaynaa, waxaan u rajaynaynaa meeshaa meel ka sarraysa inuu helo. Anugu waxaan eegayaa maamulku wuxuu u baahan yahay hal adayg. Hal shay inuu Cabdiraxmaan ku xasuusana wax weeye hal adayg maamul buu isagoon cidda waa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, isku shaandhayda madaxweynaha Somaliland sameeyey uu soo bedelay barasaabka cusub Maxamed Tiimbaro, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay xilka Allah ku asturo, kii horena hal saasan u dhaafo. Saas iyo salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Anigoo magacaygu yahay Siyaad Muumka iyo Xareed, Professor Xareed anuu la yaqaano, waxaan leeyahay aragtidayda haddaan cabiro, dee Maxamed Axmed Cali barasaabkii gobolka waa la bedeli laleeyahay. Waxaan anigu odhan lahaa sida aragtidayda fiicnaa, madaxweynuhu ninka markuu meel u dhiibo haddana si degdega isagoon waxba qaban inuu ka qaado maaha, inuu jaanis siiyey ahayd. Hadday dhacday oo jirto, aad baan u hambalyaynayaa. Ka kale ee iman doonana waxaan leeyahay, adigana shaqaa kuu taalla, hawl adag baa kuu yaalla, waa inaad mataqaana la jaan qaaddo gobolka, aad wax ka qabato, shaqayso, xafiiska lagaa helo, cabashooyinka iyo tabashooyinka jira ee gobolka jira aad wax ka qabato. Madaxweynahaase waxaan leenahay nin mas-uula oo mataqaanaa looga qaateena oo loojis oo loojiga oo cabashooyinka gobolka iyo tabashooyinka ka jira wax ka qabto oo hannaankii dawladeed ummadda u shaqaynaya ha soo magacaabo, yuuna noo soo magacaabin nin albeerkooyinka iyo mataqaanaa hudheellada xafiiskiisu hudheel yahay oo kolla sii duula kolla soo noqda, yuuna noo soo magacaabine. Haddii kale kii awalba ha u dhiibey ee la qabatimay ee ummaddu baratay ee isna la qabatimay, kaa una u daayaan odhan lahaa oo la dhammaystaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka soo dhaweynaa badha saabka cusub ee la keenay gobolka Awdal. Waxaan leenahay welcome to the Awdal region, caasimadiisa ay tahay Boorama. Mr. Maxamed, waxaan leenahay welcome to Borama city. Thank you very much.